Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada saakana waxaa ugu waaweyn ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo lacag 10,000 oo doolarka Maraykanka ah fagaaro farta uga saaray mid ka mid a maxaabiistii ay sii daayeen Somaliland, isaga oo yidhi sidan:
Anigu wax way ku tari maaye, horta 10,000 baan isiinaya oo haddeer kuu diray.
Ganacsada Jabuutaawi ma lagu tilmaami karaa Elon Muskiga Soomaaliya, maadaama isaga oo leh waxba ma dhiibayo, waa yacni waxba ma dhiibayo oo ninkan ma siinayo, laakiin 10,000 ayaan siinayaa, taasi oo muujinaysa in ninkan agtiisa waxba aysan ka ahayn, inkastoo ka badan uu mudan yahay. Weliba ninkan uu yahay ragga ugu nugul ragga ay sii daayeen ama yacni maxaabiistii la sii daayay ah, maadaama uu dhaawacyo qabo, birana ku boodayo, xaalad caafimaad oo dibadda ahna uu u baahan yahay, oo ay ahayd markii uu xabsiga ka soo baxay in deg deg hore looga qaado. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale, dowladda hoose ee Laascaanood oo ballan qaaday in halyeeyadan loo dhisayo taalo, welina akoonadooda lacagaa lagu shubaya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan, kulamadii xalay dhacay, lacagihii la guddoonsiiyey, wixii loo ballan qaaday ayaan soo gudbinaynaa. Laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiiba daawade, ganacsada Maxamed Jabuutaawi maxaa lagu tilmaami karaa? Dhinaca kale, raggan halyeeyada ah ama raggan SSC Khaatumo dhiigga iyo dhuuxa u shubay waxa ay helayaan weli meelo kalea u dhiman, deegaano kale oo aysan gaarin, Laascaanood keliya ayay ku sugan yihiin. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, share gare, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, weli waxaa socota qaabilaada, soo dhoweynta, marxabaynta, sharfidda, karaamaynta raggii maxaabiistii ay sii daayeen Somaliland ee booqda magaalada Laascaanood. Raggan ayaa beesha Dhulbahanta u kacday, islamarkaana hiil iyo hooba ay la garab istaagtay, iyadoo markii ay gaareen maalin ka hor magaaladaasi ilaa iyo hadda cid cid, jufo jufo, qof qof loo qaabilayo, sidoo kalena qof kasta uu arkay gacanta wax u gelinayo. Haddaba xalay waxaa dhacday in uu qaabilay, casuumaad u sameeyey ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo ah ninka yacni ugu taajirsan marka la fiiriyo halkaas ama dadka ugu horeeya ee taajiriinta ah ka mida. Ninkaas ayaa halkaasi hadal la yaab leh ka yidhi, isagoo ka farxiyey mid ka mid a maxaabiistii, weliba kii ugu nuglaa, waana ninkaas dhaawaca qaba ee biraha ku boodaya. Wuxuuna joogiisa ama markii lasoo istaajiyey waa ganacsada Maxamed Jabuutaawi leeyahay: anigu wax weyn ninkan sii maayo, laakiin 10,000 ayaan marka u qoondeeyey. Aan isla daawan.
Anigu wax way ku tari maaye, horta 10,000 baan isiinaya oo haddeer kuu diray. Ogaadkiis lambarkiisa 10,000 buu geli. Abtiyaalo, abtiyaalo.
Waa hagaag, arrintan maxaad ku sifaynaysaa? Aragtidaada noo reeb. Sidoo kale waxaa jiray in raggan rag mas-uuliyiin kale meesha ka hadleen, ballanqaadyo badanaa la sameeyey. Xitaa SSC Khaatumo waxay sheegeen in nimankan taallo loo dhisayo, lagu xusuusanayo, islamarkaana kaalin macnaha boos weyn ay ka joogaan SSC Khaatumo. Haddaba khudbadihii la jeediyey ayaan saaxiibayaal kusoo gunaanadaynaa. Ee aragti ka dhiibo, muuqaalka meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Intaba waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalkan iyo dadkan difaaciisa qaybta ka ahaa. Kuwii ku dhintayna waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, caruurtiinnana Allaha guuleeyo oo kuwa dalkan barwaaqo iyo raynrayn ku jooga Allaha ka dhigo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa isimada sharafta leh oo dunida dadkan aan dheernahay. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka qiimaha badan oo aan lafdhabar inoo ah, mar walbana ina garab jooga, oo aan ku ogaaday xaajiyadayda aniga garabka ii ahayd iyo haweenweynaha kale. Waxaan kaloo salaamayaa ganacsatada, qurbajoogta, cid walba oo dalkan iyo dadkan lix jeclo kale. Maantay waxaynu joognaa guul weyn oo u baahan in horumar iyo baraare aynu mar walba ka shaqayno intayada joogta, oo aan wixii aynu qabannay aynu soo kordhino. Waxaa aada hadalladeedii qiimo iigu yeesheen walaashay Aamino Guhaad oo qof qiimale ay ahayd, oo hadallo badan oo hadda aan odhan lahaa ayadoo ii tiri, iyo dadkii badnaayo halkan ka soo qayb galay. Insha Allah dhammaan waa idin salaamaya.
Allah ina guuleeyo.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharafta badan oo sida qiimaha badan loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayo halkan magaca ku qoran oo ah geylamayaashii u soo dagaalamay ama u soo halgamay xorriyaddatan iyo dowladdatan iyo maamul goboleedkan aynu maanta caawa halkan aynu u fadhino u soo dagaalamay oo cadowgu ina ka haystay oo la soo daayey oo aanu annagoo ka odayaal ah oo Nugaal ka yimi aanu wadnay idiinna keennay. Waxaan idinku salaamaynaa dhammaantiin salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka caasimadda reer SSC ee Khaatumo sida ballaaran oo sharafta badan oo ilaa maalintii aanu nimay ilaa caawa oo halkan saacaddan aan joogno aan ku jirnay soo dhoweyn aan loo kala harinin. Ilaahay baa mahadle, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay maanta wixii aynu raadinaynay caawa gacantaynu ku haynaa. Waxa aynu raadinaynay muxuu yahay? Wuxuu yahay inaynu helno maamul goboleed aynu inagu ka talinno oo aynu leenahay baynu raadinaynay, gacantayna ku haynaa. Waxaana rabnaa haddii Alla idmo inaynu adkayno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo annagu caawa soo dhoweyn keliya, mahadcelin keliya baanu leenahay. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta badan oo aada noo soo dhoweyseen oo ilaa saacaddan aan joogno, ilaa markii aan soo gallay, hadday maalin tahayna aad waddooyinka iyo qorraxda u taagnaadeen. Ilaahay baa mahadle, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo shacabka ku nool caasuumadda SSC Khaatumo, waxaan salaan idinka sidnaa caasimadda maamul goboleedka Puntland. Fariintaas oo nala soo faray waxaan rabnaa inaad naga guddoontaan oo aan idiin soo gudbinno. Waxaan leeyahay labada shacab oo ku kala nool Puntland iyo SSC, shalay waxay ahaayeen Puntland oo mid ah, maantana waxay yihiin laba maamul goboleed. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo oo Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inaanu maanta nahay laba maamul goboleed oo isku mida oo halkaa taagan oo uu harti leeyahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan rabaayoo kale, waktigu waa gaabayo, warkayga inaan ku soo ururiyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo xafladda tan sameeyey. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay waa ganacsadaha keliya oo waxyaalaha sida aan sheekooyinkiisa ku hayo mar walba wuxuu u taagan yahay ganacsiga uu ku jiro inuu shacabkiisa uu wax badan ku celiyo. Ilaahay baa mahadle, waa uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay haddana wuxuu u socdaa baa leeyahay xajkii. Waxaan leenahay soo nabad noqo, noo soo nabad noqo, acmaashaada markaa soo gubatay haddii Alla idmo. Waxaa tahay nin wax ku oola, hadday SSC Khaatumo tahay iyo hadday tahay maamulka gobolka, maamul goboleedka Puntlandba, waxaa tahay nin nagu qaaliya. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowaada. Idinkuna waa idin soo dhoweynaynaa. Soo dhoweynta aan leenahay waana soo dhoweyseen. Waa maalmaha keliya oo aad meesha noogu soo horrayseen oo seexanayseen. Maanta oo caawa oon halkan joogno annagaa waxaan leenahay idinkuna soo dhowaada, soo dhowaada.